Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, goor kasta idin tahayba subax wanaagsan. Kuway duhur u tahay duhur wanaagsan, kuway subax u tahay subax wanaagsan, kuway habeen u tahay sidoo kale habeen wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan ood fiican tihiin. Soo dhawaada guys. Calaykum salaam. Fu-aad baa caawa ugu soo horeeyay, Canabe, Sofiya iyo Deeqsan. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan oo wacan. Caawa iyo calamka, caawa iyo marxalad kale weeye, caawa iyo xaalado kale, caawa iyo jawi kale, caawa iyo habeen kale oo qurux badan. Caawa waxaa kaloo aan idiin hayaa, caawa waxaa kaloo aan idiin hayaa sheekada Hani. Caawa markay qeybtani dhammaato, waxaanu caawa geli doonaa inan magaceeda la idhaahdo Iftimya oo sheekadeedii ku dhacday inooga sheekeynaysaa. Sheekadaasoo aada u mucjisaa. Caawa haddaad soo gasheen, nasiib baad leedihiin. Sheekadaa Iftiinayaan idin dhaafin. Caawa laba sheeko oo horta waalan baa isugu keen xiga. Laba sheeko oo sheekaba sheeko ka darantay ayaa caawa isugu keen xiga. Waxaan rajeynaya inaad caawa beelashu idiin xidhan yihiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo qadayseen, usoo afurteen. Qada ma jirtay, afur afur, inaad si fiican usoo afurteen. Intiina soo afurtay, intiina weli aan afurina, inaad caloosha dhoojisataan. Weligaa ma lagu caloosha dhoojiso? Kolley habluhu maba gaajoodaan baa umalaynaya. Yaa habluhu kolley maba gaashoodaan. Soo dhawaada guys dhammaantiin, aada iyo aad. Ya calaykum salaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Caawa may sheekadaasi sambacad inaan ahayn baan rajeynaya. Waxaa ku jirta waa sheeko waali ah. Inantaas caawa iyadana inaad si fiican usoo dhaweysaan sheekada Hani markaan qeybtan dhegeysano. Qeybta ku xigta caawa inantaas Iftin baa la dhahaa. Inanta Iftin, I think magaca haddaan khalday iyada hadhow sixi doonta, laakiin I think inay Iftin la dhaho inanta. Marka guys, like teen hor saara. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo qurux badan. Waxaan malinayaa wadda intiina na daawana soo afurteen. Soo maydaan soo afurin horta? Weli reer America iyagu may afurin. Reer America weli may soo gelinba saan malaynayo. Horta Fuaad waa afuray, Cali Aadan waa afuray, Ifraax Nacfi waa afurtay, Naciimo Belel waa afurtay. Wixiini waa wada afurteen, caadi wey. Marka afkaa furan karnaa. Marka haddaad wada afurteen, Cabdiraxmaan Cali wuxu uhi xalay Hani sheekadeedu waa adkaatay. Haa, caaway kasii adag tahay. Okay, inanti wataas soo hadashay waa inanti wataas, inanta hadhow idiin sheekeynaysa wataas. Iftiin baa la dhahaa, Iftiin, Iftiin baa la dhahaa, Iftiin. Haa, inanta hadhow idiin sheekeynaysa wataas Iftiin. Soo dhaweey iyadana. Iftiin waxay ku dhawaan, waxay ku xigi doontaa iyaduna insha Allahu tacaala. Hani bay caawa ku xigi doontaa hadduu Ilaah dhahdo. Markaa saas ula socda guys. Soo dhawaada. Maxamuud Xasan, soo dhawow saaxib. Allah soonka idinka aqbalo. Intiina afuran, intiina suuriley kulaha haddan soo afurnay. Goormay afurtaan? 5 saacadood ka hor baa afurtee. Taraawixii xitaa wadankii waa laga baxay. Markaa soo dhawaada guys. Suuriley tiimka dhan waxaan idiin sheegaya caawa guys, dhammaantiin way maqlaysaan baa malaynaa. Sheekada Hani caawa xaaladaha jeexjeexi doona. Sheekada way adkaan doontaa. Sheekada Hani caawa waxaa ku xigi doonta sheeko kale oo alfa leyl wa leyl ah oo caawa inaan suxuurta ku gaadhno laga yaabo. Sheekada Iftin waxaa laga yaabaa caawa inaan suxuurta ku gaadhno. Sidayna caawa u dhegeysanayno, caawa laguma kala baxayo. Imsaa rabta caawa inaan suxuurta ku gaadho? Caawa laguma kala baxayo. Caawa xaaladdu waa adkaanaysaa. Siday kolley dee inantaasi tiri, waxay tiri sheekadeedu waa waxaan la arag oon la maqal bay tiri. Waa waxaan la arag oo aan la maqal. Ya marka qofkay dhaafto isagay u taalaa, laakiin intiina joogta waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaynu haddana geli doonaa sheekadii Hani oo qaybihii ugu adkaa xalay maraysay. Xalay waxay noo joogtay sodohdii oo guriga imanaysay.
Iyo ninkii odayga ahaa Xasan. Anigu Xasan Tuug ma odhanayo, maadaamuu seediga yahay, qac iga yeeri mayso. Farxiya soo dhow, stay soo dhow, dhammaantiin soo dhawaa guys. Intaanan salaanta ka qaadin iyo intaanan ka qaadayba, intaan arkayo iyo intaanan arkinba, Allah idin sharfo. Ramadaan mubaarak mar kale, mar saddexaad, mar afraad, insha Allahu tacaala. Caawa haddaynu waqti u helno dadkii aynu ciidsiinaynina insha Allah, ama agoomihii aynu ciidsiinaynina insha Allah, waqti waa siin doonaa. I hope inaan caawa waqti badan u heli doono iyaga laftirkooda, waayo dadkaasina xaq bay nagu leeyihin, dadkaasina xaq ayay inagu leeyihin. Hani, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa walaalo.
Caawa sheekada dad badan baa aada u xiiseynayo. Xalay waxay ku istaagtay meel xasaasiya. Waxay dadku yidhaahdeen xalay toole, Royalow, aad iyo aad baa u cadhoonay inaad sheekada Hani joojiso. Inaad joojiso may ahayn. Habeen kastana sheekadu iyadoo aan macaansanayna dhammaataa. Caawa ma laga yaaba anagoo macaansanayna caawana dhammaato?
Madam, caawa ma dhamaani karto because weli wax badanaa hare.
Waa waray de aniga inay dhammaato maba raba. Anigu waxaan rabaaba inaan iska muudmuudsado weligaa maaragtay. Jukulaatada ma jeceshahay?
Haa.
Jukulaatadu soo macaan maaha? Muna Queen soo dhowow, Muna Queen soo dhow. Soo jukulaatada macaan maaha? Xamdi Cali soo dhow.
Haa.
Sheekada sida jukulaatadii u macaan tahay, inay dhamaataba ma rababa, inaan marba gobol goostaan rabaa, gobol marba gobol.
Ha ha.
Marka maxay toy, xalay waxay joogtay hooyo kuu imanaysay joogtay, waxay joogtay Natashina oo kaa soo bixisay guri lacagtiisa soo bixisay bay joogtay. Kolley waa adkaanaysaa caawa, aad bay u adkaanaysaa.
Ha.
Ma beelashan xidhanaa mise bilaa beel baan ku soconaa caawa?
Ya.
Beelasha ma xidhanaa? Beelka gaadhiga maaragtay, beelka la xidho miyaynu xidhanaa? Beelasha ma xidhanaa?
Ha, si fiican isku diyaariya caawa, beltka si fiican u
Beelasha dhuuqsada taagan tahay. Okay guys.
Caawa aad u adkaane.
Ma wixii hore wax ka adag?
Caawa aaday u adkaane sheekada.
Adkaatay oo jukulaato caawa kasii macaanaanaya.
Ha.
Maxay noqonaysaa markaa jukulaato? Maxaa ka macaan? Malabka miyaa?
Ma aqaani.
Maasha Allah guys, like inoo saraara. Shukri Sharafley, thank you walaalo. Inta like saartay, thank you. Inta already sheegaraysay sidoo kale thank you. Saamiye Ciise oo beryahan soonkii uu ku fadhiistay, soo dhawow. Safa Cabdillahi, thank you. Ina Xaliima, thank you. Inta salaanta qaadaysa dhammaantiin thank you. Ifrax Nacfi, thank you. Dhammaan inta salaanta qaadaysan hadda ujeedo iyo intaan markii hore ujeedin salaanta qaadaysay guys, thank you. Ayaan Cumar Maxamed walaal, part 7 uu ku jiraa, part 7 waa ku jiraa. Okay, ma bilownaa guys? Ma bilownaa? Diyaar ma tihin? Team commenti ku dhiig leh haddaad tidhaahdaan diyaar baanu nahay, waan sii deynayaa. Ya diyaar baan nahay haddaad tidhahdaan, horan kasii deynaya. Like-tana saara, like-tana inoo saara. Inta soo habsaantay ee hadha odhanaysa sheekada iga dabageeyena, ha ka dabageynina. Qofkii soo gala ee soo habsaama ee idin dhahaa sheekada iga dabageeya, ha ka dabageynina. Saad usoo dheeraysan ha usoo dheereeya. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta videoga ka dambeysana soo jiida. Haddaad ka dambeyso videoga, si codkayga iyo hadalku ay kugu soo wada gaaraan hal mar, waayo waxaan arkaya haa gadaal ba kasoo wada qorteen. Videoga in yar soo jiida, wax yar ba ka dambeysaan. Inta wax yar ka dambeysa san usoo jiida videoga. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan bilaabaynaa guys. Bisikana u qabta, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Hani Forever soo dhowow, the one and only Sahra Cali soo dhowow, dhammaantiin soo dhawaada guys. Okay, waa bilaabaynaa. Fadhi weyn soo fadhiista. Haa, sawirka saaran sheekada Hani part 7, sawirkii jinkaa saaran waa ku khaldanay, waa laga bedelayaa sawirkii jinkaa saaran profileka sare, laakiin waa caadi, mararka qaar qaladka waa dhacaa. Anaa saaray, waa ka bedelayaa. Markaa mararka qaar markay ugu kacsantaan iska saaraa sawir kale, maogtay?
Marka team linka sare anaa khalday. Anyway, waa bedeli doonaa mar dhow, waa bedelaya weliba isla hadda anoo saaran baan bedelaya. Okay, inamari Hani, inoo bilow.
Aan qaali aha ku salaamayaa team Adkaatay. Salaan kabacdina, xale waxaa mareyna iyadoo hooyo ee noo imaani rabto, ee hooyo soo socoto. Ee abaayo i tiri gurigan uu kugu yaryahay, maadaama ay hooyo imaaneyso, guri weyn raadso.
Si fiican.
Waxay noqoto iisoo sheeg, aniga lacagta kaasoo bixinaya, lacagtaada ha taabanin. Siday saas u ahayd, anigiiyoba gaarin inaa guri raadsado, ooba xataa agentyaashii guriga raadinayay ooba gaarin inaa raadsado, waxaa noo soo galay horta soonaa soo bil Ramadaana markaas soo gasheen.
Waan gartay.
Bishii Ramadaan markay soo gashay, anigii shaqaala ahaayo waa shaqaynayay. Subaxii saa u kala ho waxaa soo noqon jiray gobolkoo dhaco, oo xataa waqtigii maqribka oo la dhaafay ah marka soo geli jiray aa soo noqoni jire.
Okay, marka adigu shaqo tagto, isagu muu shaqeynaya waqtigaas, maadaama habeenkii maalintii uu tegay xaafadii aad kusoo aragtay daroogada, wixii ka dambeeyay shaqadii muu tegay?
Ah. Shaqadii wuu ka tegay. Way soo socotaa because shaqadii wuu wadi waaye. Waxay noqotay dadkii uu u shaqeyni jiray inay soo calaacalaan, ay dhahaan ninkan waqtigii shaqada laga baxay iyadoo wagaarina wa laga weynaa xafiiska wuu iska baxaa. Marmarka qaarkooda subaxii aniga iyo isaga isku mara guriga kasoo bixi jirnay. Oo waaba u jeedaa shaqada meesha shaqadiisa uu iiga haraa ayuu iiga haraa, laakiin shaqadii ma galo, xaafad gadaalu ka wareegtaa, magaaladiisu dhinacaas ka galaa.
Uu iska tagaaba.
Uu iska tagaa. Anigiina waxa u qabaa ninkii inuuba shaqo ku jiro. Sidiisay u ahayd, shaqadii waa laga stop gareeye. Shaqadii markii laga istaajiyey, waxaa soo dhacday waatan ee bisha noo soo gashay. Bisha Ramadaan waxay kusoo aaday isagiyo shaqo la-aan ahoo guriga joogo, oo cunugii yarka ahaana uu meeshaas joogo, iyo gabadhii shaqaalaha aheeda maalintii oo dhan meesha joogto. Marmarka qaarkeeda xataa shaqaalihii way baratay inuu ninkan wax qaadanayo, uu wax xadaayo. Anigay arki jirtay marmarka qaarkooda markaas soo noqdo ugu imaado gurigiio wax oolin oo ooynaayo. Marka way baratay ninkan inuu ixadaayo. Waxay isku dayi jirtay gabadhaas shaqaalaha marka aniga maqanahay, wuxuu damci jiray inuu dahyaasha xataa intuu qaato uu soo gado. Gabadhaas way la diriiri jirtee.
Oo markaa walaal su'aal okay, su'aal Okay, su'aal baan ku weydiinaya adigii hablahaba.
Maysan ka yeeli jirin.
Hablaha horta ninkaa ma la joogi leediin gabadhii shaqaalaha ahayd gurigiisa ay ka ilaalinayso? Adigu markaas maxaad dareemi jirtay, maadaama ninkaagii uu tuug noqday oo gurigii daahiyaashii uu qaadanayo oo kastuumooyinkaagii dharkaaga uu qaadanayo uu soo iibsanayo? Maxaad dareemi jirtay adigu, dareenkaaga siduu ahaa?
Aniga horta waxa la dhaho ammaan dhan qalbigayga muusan lahaani jirin. Xataa markii aan shaqeynayo, wax kale iska daa alaabtan la qaadanayo, because waxaa ogahay aa aaminsanaa mar kasta aan shaqeynayo mar walba waxaas waa gadani karaa, waa heli karaa, laakiin waxa aan ka baqi jira inuu xataa intuu cunuga yarka uu iga qaato uu rahaan geeyo oo cunuga xataa uu warihaan gebigiisaba dhigo.
Ma Cunug yar inuu soo rihaamtad ka baqi jirtayba?
Aa ka baqi jiray because muxuu ahaa, wadanka aa anaga joogno ilmaha waa la xadaa, ilmaha keliyaha lagala baxaa, ilmaha waa la xadaa, oo ilmaha xataa asagoo banaanka ku ciyaarayo aa intii duubto, haddana waaridkiisa intii la waco la dhahaa intaasoo kunoo lacag soo bixiya haddaa ilmihiini rabtaan.
Oo ninka noocaasa markaa maxaad ku haysataa marka adigu? Adkaata, ku soco.
Bes aniga marka inta aan shaqeynayo dhan maskaxdeyda waxay ka fekeri jirtay Ilaahay oo cunugayga yarka ii ilaali. Naagta oo gabadha shaqaalaha ahna waa u sheegi jira, waxaa ku dhihi jira wax kastoo aad sameynaysid cunugayga keligiisa ha ka tegin. Waxay noqotay ee marka ay aan ku qasbanaaday inaa gabadhaas shaqaalaha ah iyo ninkayga aan shaqaalihii aamino oo aan ninkayga aaminin.
Subxaan Allah, haye.
Siday saas u ahayd ayeeya aad xaalkeedii u soo xumaaday. Ayeeyo markuu xaalkeeda soo xumaaday, strooga awal hal gacanuu ku dhuftay, haddana lugtiiyay ku dhacday, gacanta dhinacee midigta, gacantii iyo lugteediiya hadda israacday. Ayeeyo lugtiiyay qaadi weysay. Is ayeeya haddana xaaladii waxay noqotay ina ayeeyo haddana ayeeyo iyo shaqadeydii aa ku dhex dhinto.
Haye, Hani Garaad.
Waxay noqotay anigoo subaxii sidaa subaxii shaqo u aado, maqribkii waqtigii la afuraayo, afurkii markii dadka saas u dhameeyaana aniga guriga soo geli jiray. Guriga ayeeya horta kasoo bilaabi jiray. Markaa imaado ayeeyo xaalkeeda aa arko, markaasaa gurigayga tegi jire. Markaas aabbo waa heshiinay, maadaama ayeeyo ee jirtay ee ayeeyo xaalkeeda xumaaday, aabbo waa heshiinay. Sababto ah wuxuu arkay aabbo eedo ay hooyadeed horta way jecleed, laakiin aabay aad isma fahmi jirin iyada iyo aabbo. Iyada iyo aabbo colaada dhexal mar walba way iscolaadin jireen. Ayeeyo marka aabay aad u jecleed, maadaama ay wiil keligiisa ka lahayd, eedana marka intaasay diidanaani jirtee. Siday saas u ahayd ayeeya marka waa isbitaal markaas galabtii soo noqdo oo dadkii afuraan oo anigii aa soo galo, taxiyaa markaas raadin jiray, ayeeya isbitaalada geeni jiro. Waxaana loo diray muxuu ahaa in lagu soo sameeyay ayeeyo CT scan maskaxdeeda.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah ninkiiyo waxaa ka kalahay oo qandho ay heeso, qandhaa heesay. Qandho iyadoo heesa anigii ka dhaqaaqay, naagta shaqaalaha ku idhi cunuga yarka ah ii ogow, shaqadiiyaa aaday. Galabtii sidii caadada aheeda waxaa kusoo hormaray guriga ayeeyo. Ayeeya haddana isbitaalkaa geeni ma ahe mid oo CT scankana lagu dhahay diyaar waaye, ha u imaado. Isbitaalne. Isbitaalkii anagiyo ku maqan ah, wiilkii ila dhasho walaalkayga ahaa mar walba isoo wacaa.
Waa gartaa.
Xagee joogtaa? Maxaa kuugu dhacay? Soo dhaqso. Markaasaa ku yidhi waa og tahay ayeeyaa la maqnahay, maxaa dhacay? Cunuga yarka maa wax ku dhaceen? Mayuu yidhi, maya, waxba kuma dhicin cunuga, laakiin imow ku aaway, maxaa kuugu dhacay?
Waxbaa dhacay markaa.
Bas waa Soo socda, waxba waa soo socdaayaa ku idhi ee ii samir. Isbitaalka markaas joognaa ayeeyaa la geliyey CT scankii isbitaalkii. Ayeeyo markii la cabiray waana lasoo fasaxay. Waxaa la yidhi adiga 2 beri kadib jawaabaha u imaada. Waa iska soo noqonay. Wiilkii ila dhashay mar walbuu isoo aya mar, maxaa kuugu dhacay? Xagee joogtaa? Uu idhahaa. Maxaa ana asagiya waxaa ku leeyahay adiga maxaa kuugu dhacay? Waaba og tahay ina ayeeyo kaxeeyey oo anigii iyo aabbo ah isla maqanahoo ah ayeeyo kaxeenay. Maxaa ii dhibay? Maxaa dhacay? Waxa dhacay ii sheeg. Cunugi yarka maa wax ku dhaceen? Ma cunugi yarkuu ninka iga qaatay oo wax walboo dhacay? Ilan waa ogolahay Ilaahay islaanu iga dhiga qadar qoro, ma diidi kari ee wixii dhacay ii sheeg say ku dhaceen. Wuxuu igu dhahay idhegeyso, waa ku sugayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan soo bax.
Bismillah.
Anigii marka waa naxay. Markuu saas igu dhahay aada u naxay, baqdina i gashay. Oo aabbana marka aabahayga waddanka ah aniga joogo luuqadiisa ma yaqaano. Aabbo keligiisa iyo ninkii tagsiilaha ma kasoo dhaqaaqi kari, maba yaqaano luuqadii. Waa ku khasbanaaday ina ayeeyo ilaa gurigii ah keenno. Ayeeyo markaa gurigii saas u keennay.
Bismillah raxmaan.
Anigiyo xataa tagsiga ka dejinin, waa xasuustaa, kabahaygii gacanta ku qaatay.
Bismillah.
Waa orday. Aaba wuxuu yidhi nah, maxaa dhacay? Maxaa u ordaysa? Aaba waa soo noqonaya ku yidhi, waa imaana hadda, imaana, waa soo noqonaya. Ayeeyo tagsiga ha laga sii dejiyo, ninka tagsiilaha u sheeg ha ku kaalmeeyo, gudaha isla geliya ayeeyo. Aniga waa soo noqonaa. Halkiiyaa ka orday.
Markaa orday gurigii aa aaday, gurigaygii aa aaday, albaabkii aa iska furo, gudihii aa galay, mise ninkiioo sariirta jiifo oo wiilkii yarka ahaayo walaalkayga ahaana uu dul taagan yahay oo wiilkiiyo koomo ku jiro, ninkiiyo koomo ku jiro.
Ninkaaga markaa kooma ku jira?
Ha.
Haye, bismillahi raxmaan.
Anigii naxdin, waa naxay. Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi niman oo daroogada isticmaalo aa keenay iyagoo garbaha haayaan. Asagoo ninkan jiran uu halkaas intuu ka dhaqaaqay, uu jiranaa markaas halka ka dhaqaaqayo qandhaa heesay. Isagoo qandha heesuu halkaas intuu ka dhaqaaqay uu daroogadii soo cabay. Marka daroogadii markuu soo cabayna, ninkaanoo jiranoo saas ahoo waxba cunin ee saasuu noqday, wuu jiran. Anigii halkaasaa oohin gala. Aniga markaas xanuun kastuu igu sameeyo, laakiin qalbigayga weli wuu jecel yahay. Halkaasaa waa ooye, oohinaa gale. Maxaa dhacay Xasan? Waa ku barya, harmar indhaha fur. Maxaa kuugu dhacay? Maxay kuugu sameeyeen? Maxaa soo cuntay? Aa leeyahay. Wiilkii walaalkayga ahaa wuxuu igu yidhi, dhegeyso, aabbaa taleefon u diraa, aabbaa u yeera. Aabahayga markaas ninkayga wuu neceb yahay, ma arki karo.
Dama waxaa la jeclaadaa qof tuuga adigu? Hablow, hablow, bal ninkan adigu adigoo hurdo dhegihii kaa xadaya. Anigu waxaan kula yaababa, laakiin adigu raaliyaa tahay. Gabadh waxaad tahay raaliyo oo ninkeedii weeyey baa tahay, maasha Allah. Ku soco.
Bes siday saas u ahayd waxaa ku yidhi, ha u yeerin aabbo. Aabbo ninkan ma jecla, aabbo ninkan ma rabo. Maanta ninkan hadduu dhinto, aabahayga party wuu sameynaa, wuu ku farxaa. Marka ma rabi aabahayga afaarahayga inaa u sheegtid, ma maqli karaa ku idhi. Wuxuu igu yidhi, bes wiil iyo gabar mar walba isku mid ma noqoni karaan. Wiilkayga muxuu ahaa, wiilka aniga ila dhasho walaalkayga ah halkaas ka dhaqaaqa. Wuxuu igu yidhi, bes waaya nin aamus, taxiyaa noo doo isbitaala aada. Anigii markaas lacag
Guys, light noo saara please inta ilowday. Adigu markaa lacag ma haysid markaa adigu?
Halkaasuu wiilkii walaalkayga ahaa ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaqay ilan wiilkii waxay ii soo noqdeen asagii iyo aabbo isla socdo oo taxi la imaaday. Anigii waa yaabe oo waxaaba kuugu idhi aabbaha u yeerin, maxaa ugu sheegtay? Haddana waa iska aamusay. Markaa iska aamusay, ninkiiyaa la qaaday, waa la xambaaray, taxigiiyaa lagu riday. Isbitaal noo dhowaa markaas aa aadnay. Isbitaalkii noo dhowaa markaa aadnay, anigii waa ooynayaa. Aabahayga intuu saas iisoo fiiriy wuxuu igu dhahay, naayaa gaariga nooga bax, haddaadan aamusi karin maxaa la ooynaysaa?
Markaa ninkaagooda ooyeysaa? Markaa
Anigii intaa xanaaqaa waxaa ku haa, waa asagiya madaxiisa dhabta saaray, gaarigiyaa ku dhex jiifiyey, madaxiisiyaa dhabta ii saaran. Wuxuu noqday sidii qof quurinaya camal buu quurinaya. Anigana waxaa isdhahay, waxaa maqli jire qofka markay nafta ka baxayso qof quurinaya camaluu noqdaa, oo waxaaba isleeyahay bes maanta way u dhamaatay, wuu dhimanayaa. Aabahaygii markuu saas igu yidhi, intaa xanaaqay ana oynaya, waxaa ku yidhi, aniga gaariga ma ka degaayo, ninkan aniga wuu i qabaa. Aniga adiga hadduu qof degayo, aabbo waa ku barya, adiga gaariga ka deg.
Aabaha baa ku tiri deg adigu?
Haa.
Adkaata. Haye.
Bes aabahaygii markuu arkay anigii iyo oynayo wuu aamusay. Wuxuu yidhi, gabadhan bes caawa iyada xataa waxaa ka baqaya inay waalato. Wuu iska aamusay. Aabo isbitaalkiiyaa tagnay. Isbitaal xagge anaga wadankeena xagga isbitaalada ma ku fiicnin. Dhakhtar, ninkii dhakhtarka dhammaa oo aa u keenay wuxuu dhahay waxa u qaban karo ma lahan, nin oo aan fahmadiisaba joogin. Bes marka waxaa ku iri, waa ku baryaa, xataa iiga baar inay sonkortiisa dedegsan tahay, inuu dhiigiisa malaha kacsan yahay, adiga ini wax un xataa first aid ku sameey, wax un ku sameey.
Because waxa qofka dadka isbitaalka waxaa loo sameeyey dadka jiran in la keeno lagu daaweeyo. Haddaa idhahdid qof fahmadiisa joogto mu daaweyni kari, xagee geeya, maxaa sameeya? Markaasaas leeyahayna waa oynoya.
Haye, weba oreero.
Dhakhtarkii wuxuu dhahay Ha oynayaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Waa ka xumahay, xataa haddaa oysid waxa kuu qaban karo ma lahan." Anigii waa xanaaqay. Dhakhtarkiyaa bilaabay inaa caayo, dhakhtarkiyaa bilaabay inaa ku dhaho, "Maxaa meesha ka fadhidaa? Maxaa meesha inaa lacag lagu siiyo keliya maa u joogtaa?" Ninkii tagsiilaha oo tagsiga nagu wadaa intuu gacanta isoo qabtay banaanka iisoo saaray. Ninkii haddana lasoo xambaaray oo jiranaa waa lasoo kaxeeyey odagaygii. Isbitaal kaloo weynaa la geeyey oo dowlad ah oo isagana noo dhowaa.
Adkaata.
Isbitaalkii dowladda markii la geeyey, aabahayga lacag badanuu bixiyey, maadaama uu arkay anigii inaa ooynaayo. Anigii xataa qalqalo waxaa noqday sidii wax waashay camal.
Marka adiga ma Kajol baa kugu dhex dhimatay? Ninku waad jeclaan kartaa, laakiin adigu Kajol baa kugu dhex dhimatay. Raaliyo weyn baa tahay, raaliyo iyo laba samurda ka dhiga. Guys, gabadhani wallahi waa raaliyo dhaaftay. Waxaan sheeko soo maqlaynay gabadhan gabadh ka raaliyeysan maynaan soo arkin. Gabadha jecel weli ninkii tuugga ee dhegaheeda xitaa xadayay ee saa ugu ooyeysa ee dhakhtarkii la dagaalantay, Kajol baa ku dhex dhimatay iyo Priyanka Chopra iyo waa hindiyad gabadhani. Ku soco.
Bes say saas u ahayd, aabahayga lacag maadaama uu arkay aniga xaalkayga saa ku sugnahay, lacag badanuu bixiyey. Ninkii qolka markii la geliyey waxaa la yidhi qofna looma ogola. Aabahayga markuu lacagtii bixiyey, anigii waa la ifasaxay. Waxaa la yidhi, "Adiga waa laguu ogol yahay maadaama aabahaaga lacag uu bixiyey, laaluush." Dhakhaatiirtiiyuu laaluushe sidii aniga albaabka la iigu furo.
Adkaata.
Markaas anigii iyo Natashiina isla hadleeno. Anigii markaa ooyo, Natashiina meeshay aniga idhihi leed is adkeey, iska aamus, iyadiina way dhinacay ka oynaysay.
Waba adkaata.
Iyadiina haa, halkaasay ka oynaysay. Halkaasaa ninkii isbitaalkii ku jiray markii isbitaalkii aageenay, isla caawa hooyadiisaa wacay, waa u sheegay. Beri subaxay markay ahayd ee maamadiisa muxuu ahaa ee baska soo fuushay ee hooyadiisii imaaday. Caawa markii saas odagayga isbitaalka loo seexiyey ee beri hooyadiisii asaga ay soo baxday oo caawa marka beri haweenkeedii ay imaanayso maamada. Maamadiiyo markay saas u soo gashay ayeeyadeydii xaalkeeda kasoo daro isbitaal kale iyadana la dhigay. Marka anigii ayeeyadaydiina kama dhaqaaqi kari, ninkii iqabayna kama dhaqaaqi kari.
Adkaatay.
Oo markaas maalinay ahayd, hooyadiisa weli ma soo gaarinay ahayd. Marka waxay noqotay ina ayeeyadayda iyo ninkii aniga iqabay aan dhexdooda ku dhinto.
Sorry walaal.
Waxay noqotay ayeeyaday Aabahaygii af ma yaqaano.
Sorry.
Eedadaydiyaa kuu soo hartay, iyadana af ma taqaano. Marka waa ku khasbanaaday inaan mar walba ayeeyo agteeda joogo. Haweenkiina maalintii waxaa tegi jiray isbitaalka ninkaygaa la joogi jiray. Haweenkiina ayeeyaa la seexani jiray isbitaalka.
Maasha Allah, warainaantani waa raaliyo. Wallahi.
Oo ay
Ku soco.
Marka shaqa ma horta maamadiyaa ii imaaday. Maamadii markay ii imaaday, markaas xoogaha waa nafisay. Waxaa muxuu ahaa maamadii iyadaa haweenkii wiilkeeda marmar heeni jirtay, ay u tegi jirtay. Anigiina marka isaga maadaama xataa hadday maamadiisa joogto, laakiin waa jeclaani jiray mar walba ina asagana agtiisa joogo oo aa ogaado xaalkiisa suu yahay. Ayeeyadayda badanaa haweenkiiyaa heeni jiray, because ayeeyo sanka waxaa loo geliyey pipeka cuntada ay ka qaadato. Markii pipeka cuntada sanka loo geliyey ayeeyadayda, pipekaasay mar walba waxay isku dayi jirtay inay iska furto. Marka waxaa sameyni jiray maro yaroo gambo ah oo ayeeyadeyda ee lahayd aa intaa madaxeeda ka furay, Hal gacan meydayba ka ahayd ee halsha gacanoo u nool ee dhaqdhaqaajinaysoo rabta inay bahalkan kusoo bixiso tubada aa gambada ku xiri jiray. Marka gacanteeda iyo gacanteyda isku xiri jiray. Markaasaa sariirta iyada ay ku jiifto geeskeeda intaa kursi dhigto aa sariirta ku dul seexani jiray. Anigana madaxa saas sariirta u saaran jiray, gacanteeda intaa saas hoosta u qabto, ilan gacanteeda iyo gacanteyda isku.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi gabadhani Gabadhan sheeko way soo martay wallahi.
Waxaa saas.
Laakiin idinka su-aal baa idin weydiinayaa: odaygiinoon tuug ahayno laakiin idiin wanaagsan iyo ayeeyo, hadday hal dhakhtar joogto ay xanuunsadaan, keebaad la seexan laydeen? Odaygaagana uu kuu baahan yahay, ayeydana ay kuu baahan tahay. Ku soco.
Bes iyadoo saas ah waxa aa sameeyey marka ayeeyo gacanta waxa u xiri jiray, maadaama hadday isku daydo inay gacanta kor u qaado, inay tayda la qaado ah aniga soo kaco. Markii dambe waxay bilowday ayeeyadeyda inay habeenkii oo dhan taahdo, ay qeeliso, ay dhahdo: "Tubada xanuune igu heesa, iga saara ayeeyo, hani waa ku baryaa, waa kuu duceynaa, tubada iga saar." Bes anigii waxaa dhihi jiray: "Ayeeyo, waa ku baryaa, waxa kuu qaban karo ma lahan, laakiin mar dhow waa fiicnaane, waa baxeenaa."
Haye, kaale, dhammaantiinba Dhammaantiinba ayeeyan la joogi lahayn baa soo qorteen.
Iyadoo saas ah.
Ragga miyaad necabtiin? Odayga miydaan la joogteen? Hani Garaad keliya taa soo qortay odayga, intiina kale ayeeyo, ayeeyo. Xaajigu hadda xaq buu idinku leeyahay. Hablow, ku soco.
Bes iyadoo saas ah waxaa sameeyey marka ayeeyadeyda, maadaama ah haweenkii markaa la joogo, subaxii markay 5ta subaxnimo, markii salaada subax la tukanaya ay gaarto, nin bajaajlaa wici jiray, isbitaalku iigu imaani jiray, because markaas aabbaa imaani jire. Aabbo markuu imaado, muxuu ahaa, asaga uga dhaqaaqi jiray, ayeeyo iyo eedaa isla imaani jiray marmar, iyaga uga dhaqaaqi jiray ayeeyo. Aniga waxaa sii aadi jiray isbitaalka odagayga uu joogay. Oo haddana maalintii halkaasaa joogi jiray. Markaas haddana xag iyadoo saas ah, walaalkayga wiilka ila dhashay wuxuu wacay walaashayna, wuxuu ku yidhi: "Si fiican ii dhegeyso."
Yaa wacayna?
Aabbo iyo si fiican walaalkayga wuxuu wacay Natashiina. Abaayuu wacay. Aabbo iyo abaayo runta way ka qarinaayeen, si fiican runta may ugu sheegeenin, because waxay ka baqaayeen inay naxdo. Wuxuu ku dhahay: "Si fiican ii dhegeyso, ayeeyadeena maanta xaalkeeda ma fiicna. Hadday u badato lagu dhaho caawo ayeeyo way dhimate, ha beensanin. Marka haddaa rabtid oo aa is leedahay waa ku qancaaya ayeeyadeyda intay nooshahay aa soo fiiriyo, hadda waqtiyaa leedahay, soo bax. Haddii aadan soo bixi karinna, haddee waa meesheeda." Iyadoo saas ah, anigii ah ayeeyo iyo ninkaygii dhexdooda ku dhintay ee abaayo noo imaade. Abaayaa noo imaaday. Abaayo markay noo imaaday, abaayo markay i aragtay xaaladda aa ku jiro, inaan haweenkii oo dhan seexanin, inaa haweenkii oo dhan aa kafeey kusoo jeedo, aa kafeey mar walba koob kafeey ahaa saas u walaaqan jire, aa u cabi jire. Waxay igu tiri: "I dhegeyso, caawa anaa ayeeyo kaa qabanayo, orod soo seexo." Markaasay ab eedadaydii way ka dhaaratay, waxay tiri: "Maya, adiga waa nasanaysaa, muxuu ahaa, meel fogaa ka timaaday, nasashaa u baahan tahay, iyadaa heenayso ayeeyo, aniga waa baxaynaa, soo bax, guriga aadaynaa." Abaayaday waxay tidhi: "Ayeeyadayda xaalkeeda waa u jeeda, anigana waa raba inaan ka duceysto aa agteeda joogo. Walaashaydana waalato ee maskaxda ka waalato, nasashay u baahan tahay." Markaas aniga goormee iigu dambeysay shaqo aa aado? Mar hore iigu dambeysay shaqo aa aado. Wiilkaygii yarka ahaa isma aragno, naagta shaqaalaha aheeda ii heeso cunugii yarka ahaa yaa.
Haye, imse cisho markaa cunuga Cunugaaga imse cishaad ka maqanta markaanaad arkin?
Sidaysaa u ahaa aniga. 4 biri.
4 beri baad cunugaaga arkin markaa?
Haa.
Alla arma ilmihii la qaataa.
Iyadoo saas ah, marka shaqaalaha teleefonka mar walba ka wici jire, aa cunuga xaalkiisa ka wareysan jire. Iyadoo saas ah waabatay maamadiina imaaday. Maamadaasaa marka marna wiilkeeday la joogi jirtay, marna shaqaalihii iyo gurigii aadi jirtay ee fiirin jirtay, aaday ii kaalmeysay.
Maasha Allah, haye.
Bes saasay u ahayd abaayo ee haweenkaas ay dhahda ilaa wa ilaa ayeeyo anaa la joogaayo. Marka reerka u shaqeyni jiray aniga aa imaaday isbitaalka oo waxay degan yihiin meel ah u dhow isbitaalka ayeeye ay ku jirto, xaafad u dhow ay degan yihiin. Markay arkeen inaa anigii diiday inaa isbitaalka ka dhaqaaqo, aa iri waa kula joogaa abaaya, ku iri waa kula joogaa, aniga qalbigayga ma nasanaya, ku iri haddaa ka fogahay ayeeyo, xataa sariirahaas bannaan ag aa seexanaya, laakiin isbitaalka ha iga bixinina, aa isbitaalka niila ag joogo, aa ayeeyo kula ogaado.
Haye.
Ma gabadhii iyo ninkeedii aan u shaqeyni jiraa igu dhegay oo xoog igu kaxeeyey. Waxay dhaheen maya, ma inaa waalatidaa rabtaa, ilmo yaraa heesataa, xataa ilmahaaga ka feker haddaadan naftaada ka fekereenin, ay igu dhaheen. Sidiiyaa ku raacay. Haweenkaas ma seexanin, ilaahagayga ogahay. Because waxaa ogahay walaashayda inaysan ogeen ayeeyo daawooyin badanaa la siiyaa, daawo kastana waqtigeedaa lagu siiyaa haweenkii. Dhaqaatiirta waxay sameeyaan bac weyn oo daawooyina laguu dhiibaa, waxaa lagu dhahaa daawadan waqtigaasaa la siiyaa, daawadan waqtigaas markay gaartaa la siiyaa. Markii waqtigaas ay gaarto uu dhakhtarka kuu imaado, haweenkii uu kusoo dul istaago, waa inaa dhahdaa waatanaa daawadii waqtigan la siini jiray, waatana cirbadii waqtigan lagu mudi jiray. Marka waxaa ogaa aa dareemaya inay walaashayda maadaama ay haddaba imaaday ee waxaasoo dhan ogeen, ee waxaasoo dhan la socon, ee walaashayda ogeen xataa ayeeyo inaa gacanteeda ah xarig ku xiro haweenkii. Siday saas u ahayd haweenkii gurigii aa joogay ee la joogtay dhaqaatiirtii habeenbarkii iyadoo ayeeyo intay gacantii iska soo bahalkii tuubadii af sanka ugu jirtay iska soo jiiday.
Inna lillahi wa inna
Marka ayeeyo neeftaa ku dhegtay, because tubadii markay soo jiiday tubadii banaankana uma soo bixin, gudihiina kuma jirto. Markaas ayay waxay bilowday inay hafato, aaday u hafatay. Walaashayda waxay bilowday inay oyso oo ay qeeliso. Dhakhaatiirtiyaa imaaday, dhakhaatiirtii ayaday ku qeeliyeen, waxay ku dhaheen maalin kastaa halkan joogtaa, haween kastaa halkan fadhidaa, waxa waa og tahay intu gacantan la ilaaliyo, maxaa maanta ugu sideese?
Waa isku egtiin.
Waa aada isugu egnahay, haa. Bas waxay tiri aniga ma ahan qofka ma haweenka joogo, aniga haddaaba imaaday, muxuu ay ahayd banaanka u baxaa lagu yidhi. Bes banaanka u bax markii lagu yidhi, banaanka kuraas banaanka yaa oo taalo, kuraastii iska soo dul fadhiisato, qaneecada ku dhamaysatay haweenkaas meeshaas. Subaxii salaada subaxa siday ahayd aa ninkii bajaajlaha intaa wacay, arladiyo mugdi ah weli oo salaada markii la tukanayay ahayd aa soo baxay, mise waxa ugu imaaday walaashaydoo banaanka loo soo saaray. Maxaa kuugu dhacaa kuri? Waxay tiri ma ogtahay ayeeyo waxay sameysay, ayeeyo saasay sameysay, saasay sameysay. Waxa ku yidhi waa oga aniga marka xalanii dhahayo kama dhaqaaqi karo, qalbigaygaaba diidanaa. Waxaana ogaaya ku yidhi, waxaana dareemaya ayeeyo agteeda haddaad joogtid looma baahna ina xataa xoogaha yar seexatid. Haddaad dhahdidna maanta hurdaa xoog ii heesaa, waa inaad gacantaada iyo gacanteeda isku xirtid, aadan marna sii deynin. Iyadoo saas ah muxuu ahaa isbitaalkii waxa aniga iyo abaayaana loo yeeray. Horta ninkii aniga i qabay alxamdulilah wuu fiicnaaday, isbitaalkii waa laga soo saaray ayeeyadayda, laakiin weli isbitaalkii ku jirtay.
Ninkii anigay qabay gurigiiyaa la geeyey oo hooyadiisaa joogtay, hooyadiisaa fiirsanaysa oo heesay. Anigii xaafadda meesha isbitaalkii ayeeyaaba u soo guuroo ku noolaa. Isbitaalkii ayeeyo saa u joognay, maalin maalmaha ka mid ah uu dhakhtarka noo yeeray, wuxuuna dhahay, abaaya horta waxay tiri waa kaxeena, dibadda u kaxeysana, dibadda kusoo daaweyna ayeeyo.
Okay, su-aal qofbaa su-aalna soo weydiiyey fiican. Ayeeye aawey marka?
Ha.
Edo aawey? Eye maxay u hayn weyday edo iyadu aawey?
Yaa?
Edadii ku dhibi jirtay aawey? Maxay eye u hayn weyday?
Intehe?
Edo, adiga edadaa soo ayeedaa may dhalin, soo hooyadeed maaha?
Ha.
Maxay u hayn weyday iyada laftirkeedu?
Eedaday maba horta luuqad ma taqaano. Hadday dhahdo xataa waa heenaya oo waa ag joogaya, iyada iyo dhakhaatiirtii isma fahmayaan oo luuqad ay isku fahmaan ma haysato. Teeda kale, waxa aniga aa dareemay eedadeyda culeys dhan maysan rabin xagga ayeeyo, oo anigay mar walba igu riixi jirtay, because way awooday xataa inay dhahdo maalintii orod harmar soo seexo, anaa kaa heenayo ayeeyo. Way awooday inay dhahdo, laakiin maysan rabin.
Hooyadeed maba hayn jirinba?
Maysan rabin, haa, maysan heenin. Way jecleed hooyadeed, laakiin hooyadeed maysan kaalmeyni jirin.
Subxaan Allah, haye.
Bas iyadoo sidii maba rabin, anigana maba rabin horta, because aniga gacantayda aad ayeeyo ugu qanacsaneed inaa mar walba aniga ahaayo. Markii abaayana ii imaaday kaba sii fiicnaatayo, because aniga iyo abaaya isku dhiidhiibeene. Sidaasay u ahayd. Dhakhtarkii wuxuu yidhi si fiican ii dhegeysta, maadaama ay abaayo tiri waa kaxeena, dhakhtarkii yee la tashatay. Dhakhtarkii yidhi si fiican ii dhegeysta. Intuu noo yeeray, maamadan maskaxdeeda 80% oo maskaxdeeda jaa way dhimatee.
Haye, subxaan Allah.
Say ku noolaato way adkaanaysaa. Isbitaalkan waani dhihi karaa ha ku jirto, laakiin daawooyin le la siinaa ee inay noolaato ama ee fiicnaaba ka yaabin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Keeni karo oo keliyu yidhi, maadaama aysan biil badanna niligu soo lacin, maamadiina kaxeesta, waxa u gadanaysaanu yidhi jooradii iyo waxa u gadaanu yidhi jooradii oo loogu talagalay korontada suu jirkeeda uu u yeelan bushbush nabro u yeelanin. Jooradigaas gata, gurigiina ku heesta, teedii markay gaarto xagga halkaas ku suga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa xanuunay.
Anigii iyo abaayadeedii meeshaasa oohin ka bilownay. Meeshii ma dhimane, ma ilaahay maa tahay, see u dhihi kartaa saas? Halkaasa oohin bilowne. Dhakhtarka wuxuu dhahay waxa ogahaa nii sheegay, laakiin idinkay niigu xiran tahay haddaa qaadanaysaan iyo haddaadan qaadanaynin. Bes isbitaalkii waana laga soo fasaxay, ayeeyadeeni waa soo qaadanay. Walaashaydii dhakhtarka wuxuu ku yidhi qarasha isgelinaysaa, xataa haddaa dhahdid waa kaxaysanaya oo dibadda kusoo daaweyna, inayba gaarina laga yaabaa waqtigaas. Walaashaydii may qalbi jabin, way noqotay, way baxday. Markay baxday waxay u baxday ayeeyo darteeda inay kaxaysato.
Haye ha.
Maalin waxaa ka soo saarnay ayeeyo isbitaalka ay ahayd, adiga waxaa ka soo saarnay maalin ay ahayd Arbaco. Hal wiig kadib abaayo markay baxday, hal wiig kadibna ayeeyadayda way geeriyootay. Haweenkii markii intaysan geeriyoonin.
Ayeeyo ma dhimatayba?
Ha, ayeeyadayda way geeriyootay markii guriga la keenay ee iyada ay guriga wiig joogtay. Gurigii markuu ugu dhammaaday guriga geeriyootay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Aamiin. Ayeeyo geeriyootay, halkaasay waxay eedadeeda igala bilowday colaad haddana si fiican usii cusub. Waxay bilowday inay aniga idhahdo ayeeyadaad adiga stroke ku riday maalintaa ninkaas guursanaysay ee kaa naxaday oo stroke-gaba adaa u keenay.
Waxay bilowday haddana inay igu dhahdo waxaa halkaas cunug. Waxay bilowday horta wiil waxaa imaaday oo dumaashigayga ah. Waxay wiilkii dumaashigayga ahaa ay ku tiri, "Cunugan yarka ahee," tiri, "ha laga kaxeeyo. Ma hooyadaada u sheeg, hooyadaada ha kaxeysato cunuga yarka ah, yaase looga tegin naagtan, cunugiina yarka idinka kaxeysta." Wiilkii wuxuu yidhi, "See looga kaxeeyaa hooyo dhan cunugeeda? Ayadaa rabta, way shaqaysaa, naag shaqaynaysa ilmo ma heeni kartee," tiri. Wiilka wuxuu dhahay, "Awalba sootay shaqaynaysa, awalna ee weligeedana ay haysan jirta cunugeeda, anaga kama kaxeynayno, hooyo iyo ilmaheedana ma kala fogeynayno."
Maasha Allah, haye.
Siday saas u ahayd, ani ninkaygii wuu ii fiicnaaday. Muxuu ahaa, maxaa kuu soo haray? Maamada sodohdayda aheed way iska noqotay, waqti dheeraa ka soo wareegay. Hooyana safarkeedii wuu nagu soo jiro. Waxaa la iga rabay inaan guri raadsado, markaasaa bilaabay inaan gurigii raadiyo.
Guys, like saara please. Like waa ilowdeen, like inoo saara. Teeda kale, sheekadan caawa waxaa iyaduna ku xigta inaan Iftiin la dhaho, way joogtaa baan rajeynayaa, commentigan ku arkay mar dhaweyd, oo sheekadeeduna tiri waa naar naar. Inantaasaan iyaduna dhegeysan doonaa. Soo dhawaada, nabiga ku saliya intiina hadda soo gashay, like inoo saara. Marka ayay markay dhimatay, walaal, maadaamaad aada u jeclay, how long kugu qaadatay ina ilowdo xanuunkii geerida markaa?
Ya?
How long?
Ya?
How long markii ayay dhimatay xanuunkii geerida kugu qaadatay inaa ilowdo?
Aniga ayeeyadeyda ilaa hadda xanuunkeeda weli buu i haayaa.
Sorry walaal, haye.
Ilaa hadda ayeeyadeyda, because waxay ahayd, iska daa ina xataa aa dhaho ayeeyadeyda way dhimate, haddii aa ku fekera xataa maalin, because anagoo dhan waa dhima. Maskaxdayda xataa si bini aadanimo hadday kusoo dhacday ahayd ayeeyadeyda laga yaaba inay maalin iga hor dhimato, keligaygaa iska oyni jire. Marka aada iigu adkeed, ilaa haddana xanuunkaas waa la noolahay ayeeyadeyda dhimashadeeda. Siday saas u ahayd, gurigii weynaayaa iska waa raadsaday, gurigii yaa helay, abaayo gurigii iga soo shubtay lacagtii ayaa u guuray. Eedadayda hadalkeedii iyo waxeedii iyo banaanadaasi qofkay aragtay igu diri jirtay oo waxyaabo badanay iga sheegi jirtay, weligayga ma raacraaci jirin hadalkeeda. Waxaa dhihi jir way dhimatay, hadalkeeda meeluu jirkayga waxay xataa maanta o dhan hadee hadlaysa jirkayga ma sarmaayo, jirkayga nabarka ma soo baxaayo, wax jirkayga ka dhimaayo ama kusoo kordhayo ma lahan. Iyada le afkeeda yuusan daalin, see rabto ha u hadasho aa markii dambe soo istaage.
Fariid, haye.
Sidii saa u ahaa, ninkiya marka ay aad ii dhibay, aad u ii dhibay. Ninka ogeed oo aa dhibaatada ogeed kala soo maray oo koomaha galay, markuu arkay hadeertaan inuu fiicnaaday, uu haddana meeshiisii ka bilowxiisii.
Marka adigu ninkan okay walaal, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Uu daroogadiisii noqday.
Inkastaad raganimo ku haysatid oo ninka raganimaad ku haysato waa ogahay, waa ku ogahay intaad qac iga yeedhsiin, laakiin ninku maadaamuu dhibaatadaasoo dhan ku marinayo, waxaad adigu ku haysatad ku jeclayd oo maanta aad ku ammaanaysaa ma jiraan ya?
Wallaahi had waxa aa dhaho maanta haddaa aniga isku noqdo, xataa aa maskaxdayda aniga ku fekero ninkaas waxa aa ku jeclaa ama aa intaasoo dhan ugu samri jire ma aqaani oo, laakiin badanaa waxaa ku fekeri jiray, ilmahaaga weli wuu yar yahay, cunugaaga weli wuu yar yahay, wax kastoo dhaco aabihiisa ha iska arko isagoo ag joogo. Aan ku fekeri jiray horta waagaas. Laakiin hadda waa weynaaday, markaa hadda xasuusto waxaa waagaas ku fekeri jiray, waxaa dareema inaa aniga isdulmini jire.
Sorry walaal, ku soco. Haye, kadib muxuu sameeyey?
Bes ninkii anigii markaa anigii shaqada aado, uu haddana si fiican ii sii xadaa. Waxaan soo noqdaa gurigiiyo haddee macali tarmuuskii shaaha ka maqan yahay.
Ma tarmuuskii ama falaastii shaaxuu xadayaa?
Ha.
Heerkaasuu gaaray uu xataa tarmuuskii shaaha guriga uu xado. Tarmuuska shaaha iska daa, saxamiinta cuntada lagu cuni jiro xataa xadi jire.
Acuudu billahi.
Uu soo gadi jire.
Meel kaluu romantic aha ninku, meel kale habeenkii uu kuu soo hoyin jiray miyaa? Walaa ku aragta Haniyey, Haniyey way waashay.
Maya.
Hee.
Maya, fiiriya, haweenkii marmar waa weyni jire, maba joogo, maba joogo. Haweenka xataa marmar 2 biri, 3 biri ma ogi meeluu jiro, inuu dhintay ma ogi, asagoo iska socdaa maalinta dambe la arkaa oo guriga soo galo.
Waryaa alla yaqaaniyo rasuulkiisa.
Haddana waxa kale aa ku fikeri jiray hooyadiisa aaday qof fiican iyo aniga aaday iigu rooneed, aadayna iigu fiicneed.
Laa ilaaha.
Bes iyadoo saas ah ee sheekada saas ahayd ee muxuu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa iri bes, intaa u samri karo waa usoo samre, mar dambe waxaan uma samraayo. Shaqadii fasaxa, muxuu ahaa, shaqadii horta aa u shaqayni jiray waa la iga bixiyey, oo maadaama ay ayeeyo waqti dheer ay jiraneed oo shaqadii aanan muddo dheer aadin, shaqadaas waa tii la iga bixiyey oo waa la iga fasaxay.
Sorry, hey.
Shaqadii shaqo kaluu Ilaahay isiiyey oo isla xaafadaas ah, isla muxuu ahaa kambaniyaashaas oo kale ah oo kombyuutarada ah. Marka kambani kale oo kale aha i qortay oo i dhahay, "Anagaa jecel saa u shaqaysid, maadaama ay kambanigaas kusoo fasaxeen, anaga ku qoranayna, anagana la shaqeey." Shaqadii anigoo aadayo ah waxaa soo noqdaa ninkan oo haddii gurigii macali saxamiintii qaatay. Waxaa soo noqda gabadhii shaqaalaha oynayso idhaheyso, wuxuu igu dhahaa, "Ninkaaga muxuu ahaa, haddaa ila hadashid anoo wax gurigan anaa iska leh, gurigan aan aniga inaagtaydaa degan, adiga shaqaalaa ka tahay, haddaa afaarahayga soo gashid ama aa isku daydid anoo wax qaadanaya inaa iga celisid, balanaa kaa qaaday inaa adoo dhan ku jijibiyo." Waa naagtii cunuga ii heesay.
Markaa wuxuu qaadanayaa hadda weelkii guriga aad wax ku cunayseen.
Because lahan dhar ii muusan reebin oo dharka marka qaarkood xasuustaa inaa heer gaaray shukada aa maanta shaqada ku aado, markaa soo noqdo intaa dhaqo inaa waro, intay xariga saaran tahayna aan xariga ku ilaaliyo.
Oo maryahaagii dhan buu xadayo, deetana maryaha halkaa maanta aad ku shaqo tagtay oo maryahaagii ka yaalaba.
Aan ka ilaalinoyaa inuu iga qaato.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Siday saas u ahayd aad daalay, marka si fiicana markaas u gubtay. Waxaa idhi, "I can't, intaan ka badan ma qaadi karo." Shaqadii aan ka shaqaynaya ka qaatay, muxuu ahaa, fasax. Waxaa aaday meesha maxkamadda oo diinta oo naagaha iyo nimanka ee isku furaan.
Adkaatay. Okay, Hani iyo loof samurda ka dhiga. Kani waa furiin lagu farxan odhan karaa. Ma ninkan waxaan ku uri maryaheedii xitaa xaday, bahaleeyey, ugu dambeyn dhiig bay yeelatay, ugu dambeyn magaxabadii bay tagtay. Subaxa magaxabadda ma keligaa baa tegay mise waa lagula socday?
Keligaygaan tagay.
Okay, waxaan ogaan doonaa Okay, waxaan ogaan doonaa markaa hadda magaxabadda markay tagtay Hani ma ninkii bay dacweysay mise jacaylkiisa ka sheekaysa?
Qofka u sheegayna maysan lahayn.
Waxaa macquula inaad badankiinu haysataan inay ninka iska soo furayso, laakiin waxaa macquula inay jacaylkiisa ka sheekaysa, tiri ninkaygan jecla. Bal waa ogaaneynaa, haddaynu ogaaneynaa, isla haddaynu ogaaneynaa. Waxaa soo qortaan sheekadii Hani iyo part 7. Hal mar oo kale aan kusoo celinaya intiina hadda soo gashay caawa. Sheekadan waxaa ku xigta gabadh Iftiin la dhaho oo sheekadii iyada ku dhacday rabta inay ka sheekayso, oo tiri xaalado badan bay soo jeexjeexay. Sheekadeeda waxay sheegtay inay ku jiraan waxyaabo badan oo la yaab leh. Aad baan ugu faraxsanay inaad intiina caawa joogta aad kasoo qayb gashaan oo sheekada iyadana nasiib aad u yeelataan. Adkaatay wey sheekadu caawa. Soo qaata intiina afurtay macmacaankiina soo qaata, intaan afurin ee weli afurkii aanu dhoweyn caloosha dhuuqsada. Caawa ilaa suxuurtan gaadhayna, sababtoo ah sheekadaasi waa sheeko aad u adag. Iyaduna inay caawa ilaa suxuurta ku gaadhno waa macquul. Reer American inaan la afurno oo caawa anagoo live ku jirno aan wada afurno, iyaduna waa macquul.
Okay, waxaad soo qortaan sheekadii Hani iyo part 9. Guys, let's go, ina Marya.